Maayarka degmada Laascaanood Mudane Cabdilqaadir Jaamac Saalax iyo weliba koox xildhibaana oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascaanood, ciidamada nabadgelyada ayaa saaka howlgal ka bilaabay suuqa qudaarta iyo hilibka ee magaalada Laascaanood. Howlgalkaasi ay ku baneynayeen wadooyin qaarkood oo xidhnaa. Wuxuuna uga digay maayarka degmada Laascaanood cid kastoo isku dayda inay hilibka iyo qudaarta ku gadaan suuq wadooyinka aan laga ogolaan doonin. Waxaa dhowaan xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay suuqa qudaarta iyo hilibka sariibado dhowr sariibadood ay ugu tala gashay xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland inay ku ganacsadaan ganacsatada hilibka iyo qudaarta ee magaalada Laascaanood. Maayarka degmada Laascaanood ayaa ugu baaqay ganacsatada hilibka iyo qudaarta ee magaalada Laascaanood inay ku iibiyaan goobihii loogu talagalay.
Meheradahan sida sharci darada lagu dhisay, guryaha sida sharci darada ku dhisay, waxaan runaantii oo kale ku xujiyey saaka aan galay sariibadaha oo runaantii dumarka sariibadaha loo dhisay. Nasiib daro in qof guri loo dhiso, sariirad loo dhiso, sariibadii geli waayo, harka geli waayo, inuu milic soo doonto, waa waxyaabaha aada nooga yaabiyey. Waxaan leeyahay hooyooyinka iyagu sariibadaha loo dhisay ku iibinaya midka khudradda iyo kii hilibkaba, sariibadaha sida loogu talagalo u isticmaala, joojiyana banaanka u soo baxaysaan. In badan baanu idiga xishoon, in badan baanu aad ka dhaadhaagtaan awaamirteeda. Iyaga tallaabo waxaa maanta laga bilaabo tallaabo cad baanu kala qaadanayna. Sariibadaha qaar hilibka geela lagu iibiyaa, qaar hilibka ariga lagu iibiyaa, qaarba waa nooc, qaar khudaarti. Markaa sidaa daraaddeed waxaasoo guriga cada meesha laga dhisay oo weliba xukuumaddu dhistay in banaanka looga soo banaanada loo soo yaco, dalada lasoo qaato, waa arrin gaf nagu ah. Waxaan leeyahay qofka suuqa lagu hilibka isagana suma danaynay, dadkan u danayn. Waa fujeennaa jiingad oo dhan haba yaraatee, waanu fujeennaa meeradahan, jiingadaha yaryar sandaqadahan laamiyada la taxay waanu go'aan cad baanu ka saareen haddii Alla idmo.
Aad iyo aad. Markaa qorshahana waa waxqabadkiina ee sanad.
Waa waxqabadka aan ugu talagalnay in ilaa 3 bilood oo dambe.
Dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa beryahanba ka howlanayd nayn lahaayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascaanood, kaasoo ay dowladda hoose ku soo celinaysa bilicda magaalada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.